Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Aadan Malay, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr. Doctor Aadan Cilmi Deeriye ayaa ka sheekeeyay waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoo cid kasta oo la soo shaqaysay u mahadnaqay.
Anoo saa u tirsan Tukaraq dhacay afar balaas iyo 10 shaqaalahan diray markiiba. Ilaahay wuu nagu asturay. MCH-da markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15, 14 ay caawiso HBA iyo MCH ka la yidhahdo Kenya oo ay Bisha Cas caawiso. Maanta waxaa ka furan 28 MCH iyo 20 health post ayaa ka furan. Tirada shaqaalaha ee maanta Aadan ku wareejinaya waxa weeyaan 790, 439 waxay ku jiraan payroll-ka. Waa shaqaalaha ka shaqeeya MCH-da iyo qayb Burco ka mid ah.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, ayaa ballan qaaday inuu dadaalka halkaa kasii wadi doono.
Haddii gacmaha laiswada qabsado, waxa la yidhaaho shaqa adag ama shaqa impossible ama shaqadu way culus tahay ma jirto. Waxa ugu muhiimsan in gacmaha laiswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeena liita, dadkeena baahan dee wax loo qabto, insha Allah.
Agaasimaha cisbitaalka Burco, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ka mahad sheegtay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Soo dhaweynaynaa Doctor Aadan Casayr oo ah colleague caafimaadka in badan ka shaqaynayay, khibrad badan u leh.
Waan uga mahadnaqaynaa Aadan intaa uu joogay sida wacan noola shaqayn jiray. Waxaa kaloo aan soo dhawaynaynaa Dhaktar Aadan Casayr. Aadan Casayr maanta iskuma cusbin annaga. Wuxuu ahaa dhakhtar cisbitaalka nagala shaqeeya, muddo dheerna nagala shaqaynayay. Waananu kula shaqaynaynaa haddii la idhaha haddaan anigu agaasime cisbitaalka ahay.
Ninkaas dhammaanteen aynu la wada shaqayno, ilaa iyo mas-uulka inoogu sarreeya barasaabka iyo keenna ugu hooseeya, dhammaanteen aynu ninkaas support garayno. Innagaana ka faa'iidayna. Haddii caafimaadkeennu wanaagsanaado, innagaa ka faa'iidayna, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo xilka cusub Aadan. Intii aan joogay runtii dadaal badan buu muujiyey. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, dalkaaga iyo dadkaaga baad u shaqaysay, berrina tukalaad qaban doontaa insha Allahu. Wixii aad dalkaaga u qabatay, dadkaaga u qabatayna, jasaaka Allahu khayr weeyi. Ilaahay dee jasaa'igaada kaa siiyo.
Isduwaha cusub Aadan Casayr waa nin kolley waayo araga, wasaaradda caafimaadkana in badan ka soo shaqaynayey, dhakhtarna ah, intaas oo astaamood leh. Waa u ducaynaynaa marka ugu horeysa. Aadan Malay waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay, waa nin wax badan soo qabtay.
Waanaan la shaqayn jirnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno. Kii horena waan la shaqayn jirnay anagu. Isuduwaha cusube ee Aadanna waxaan ballan qaadaya, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka oo ka wakiila, inaanu la shaqayn doono sidii kii hore iyo si ka fiicanba waan ballan qaadayna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa dhankiisa ka waramay waxqabadkii iyo horumarkii uu Aadan Malay ka hirgeliyey gobolka Togdheer.
Shaqadii wanaagsanayd, firfircoonaantii, dheganugeylkii iyo runtii daacadnimadii uu ku waday shaqadii loo igmaday ee caafimaadka. Isuduwaheenna cusub Aadan Casayr xilkaa loo maaragtay igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryayna.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.